Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadka 2021-ka. Maanta oo bishu tahay May 27-keedii 2021-ka, waxaan halkan ku duubayaa shirka jaraa'id oo kooban oo aan kaga hadlayo heshiiskii doorasho ee taariikhiga ahaa ee maanta lagu saxeexay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan marka hore bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo baryahan ku jirtay werwer ay ka qabaan in dalku uu galo xasilooni darro siyaasadeed iyo buuq. Hase yeeshee maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in werwarkaasi ummadda Soomaaliyeed uu ka haray. Waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa mas-uulkii iyo hogaamiyihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matelayey heshiiskan, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan ugu hambalyeynayo heshiiska ay gaadheen maanta, iyagoo xeeriyey una turay dadka Soomaaliyeed ee u ooman dowladnimada. Waxaan idin leeyahay, maanta waxaad muujiseen mas-uuliyaddiinii laydiin igmaday. Inkasta oo jiitan siyaasadeed uu dalka soo maray, laakiin waxay Soomaalidu ku maamaadaa "laga kabay lugooyaba wadku leexsha mooye". Waxaan leeyahay, sidaa aad ugu heshiiseen in doorashada loo qabto, waxaan idinka sugaynaa jadwalkii doorashada lagu geli lahaa iyo in aada soo xushaan guddi doorasho oo daacada oo u cadaalad fala dhammaan musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweyne ee sanadkan, oo aan anigu ka mid ahay. Qodobka haddaan intaa uga gudbo, waxaan u dirayaa dhammaan baaq taageerayaashayda ku kala nool daafaha adduunka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana leeyahay, maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu sugaynay. Waxaan idinka codsanayaa inaad u diyaar garowdaan inaynu doorashada uga qayb gallo si mug iyo miisaan leh oo hufan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashadaas ay noqoto doorasho Soomaaliya oo horseeda badhaadhe, bash bash iyo barwaaqo, innaguna aynu noqonno kuwii ku soo baxa. Wabilahi towfiiq.